Marka waxaa leeyahay Soomaalida haddii qabiil ictiraaf raadinayo, dowlad ay Habar Jecliya noqon karaan iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal haddayba dowlad noqon karaan, dee anigu garan maayo wax Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashin dowladdu diiday, wax Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuudna dowladdu diiday, anigu garan maayo. Marka waxaan leeyahay intaa waa u hambalyeynaya haddiiba dee qabiil ay noqon karaan dowlad. Anigu waxaan leeyahay qabiil walba oo faylkaaga qaado UN ta tag.
Waa sax wey.
Walaal maya, dee Puntland oo kale cid u diidaba ma jirtaan anigu aaminsanaya. Haddii iyagu dee doonayaan ama halkeeda ay maraan Puntland oo kale iyo dee walaal dal ahaan iyo dad ahaanba, dee Jabuuti 7 jirnay ka weyn yihiin, wadamo badanna way ka weyn yihiin. Marka anigu kuma odhan
Dee maya, adigu eeg Barlefow, adigoo Habar Jeclaa iyo adigoo Habar Yoonisa iyo adigoo Habar Awala waxaa leedahay ictiraaf baan doonaya. Marka maxaa u diiday ninka Ciise Maxamuud iyo ka Cismaan Maxamuud iyo ka Cumar Maxamuud inuu daro? Waa qodob. Maxaa kaloo u diiday ninka Warsangeli, ninka Dhulbaante iyo ninka Faqashiniya isla degana Hartiga Waqooyi deg la yidhaahdo? Maxaa iyagana u diiday inay dowlad noqdaan haddaaba adigu saddex qabiil dowlad ku noqonaysa?
Walaalo, anigu hata marka ugu horeysa kuma odhan.
Su'aalaha la isweydiiyaa fiicane.
Walaal, anaa kuu sheegaya, kuma odhan iminkana kuma lihi walaal nimanka Puntland iyo nimanka kale aad sheegaysa ciddii kale u baahanee shuruudaha buuxisaba cid baa u diidaysa kuma odhan. Waana wadan weyn, waana dad ballaadhan. Walaal dadkaas
Maxaa u diidaya Ciise iyo Gabooye iyo Samaroon inay dowlad noqdaan?
Dee maya, anigu cidba ma haysto, cidda noqonaysaba ina shuruudaha bixinba muhiina, cidba ma haysto.
Marka wax caqliga galaya la rabaa in lagu sheekeeyo.
Maya, anigu cidba ma haysto walaal, ciddii noqonaysa shuruudaha bixinaysaba.
Här att vi mycket stödjer oss och just nu ringer vi runt och bokar flera Jag tänkte fråga om ni kan stötta.
Arka muurka qof Allah. Walibaaxa inaad Ciid mubaarak, soo dhow.
Ciid mubaarak inaad كل عام بخير. Miyaad adigu doonaysaa in Soomaaliya googoodo oo Puntland dowlad noqoto, Somaliland dowlad noqoto, Galmudug oo haddii Ilaahay ka dhigayo?
Dee haddii Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awal dowlad noqonayaan, maxaa dadka kale ugu diidaya? Anigu Warsangeli iyo Dhulbahantiyo Faqashinina dowlad noqonayaan, maxaa dadka ugu diidaya?
Ya, maxaa markaa dowladda kumeel gaarkaa layadaa midda daabkeeda si loo leeyahay waxaan sii kala daa shuuciga ila waa shuuciyad wey dadkii.
Maya, caqliyadda isaa caqliyadda Hargeysa iyo Burco ku haysaan ba waxay tahay libaaxow qaran baa nahay oo waxaa noqonaynaa. Maalin dhawood baa qoslay bugto, wallahi maa maalintii igu qosolka badnay. Waxaan daawanaya fiideo Ceergaabo, nin baa wuxuu leeyahay mogta kelmadda qaran waa government, waa anigoo le Jamhuuriyadda Republic Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ethiopia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Republic Kenya. Qaran baa la dhahaa, macnahoodu waa qaran, waa dal, waa qaran. Waxaan daawanaya maalin Ceergaabo, oday yaroo cimaamad sitiyo koofiyad baa mikrofoonka loo dhibay. Markaas wuxuu yidhi qarankaa hubka laga ururinaya. Qarankan fiidi waxaan sir ma Ethiopia iyo Kenya mashi mise waa afar Habar Jeclaayo hub dhiibaysa? Qarankaa hub laga ururiya mise waan fiiriyay mise waa afar Habar Yoonis qarankaa hub laga ururiya? Markaasaa waxaa ku yidhi haddii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Arab ay qaran yihiin oo hub ururinayaan, dee qarannimadii baa qaran laga faamiliya.
Inaad annaga horta
Markaasaan fiiriyey mise afartan nin ee hubka laga ururinayo waa afar nin oo isku jiid ku jiray oo xabad wada ridayay, waa afar nin oo isku meel fadhiya. Waxaa laleeyahay xabadda wada ridayay, alla qaranka hubka laga ururiya. Markaasaa laleeyahay keen qaranka. Markaasaan waan fiiriyey, mise kane waa Habar Jeclo, mise kane waa Habar Yoonis, mise kane waa habar, waa afar nin oo ilmaadeer. Waxaa leeyahay keen Habar Yoonis oo qaranka Habar Yoonis ka ururi, qaranka Habar Jecla ka ururi. Dee saaqoo qarannimadii baa qaladka
Maya, anaa kuu sheegaya de anaa kuu sheegaya.
Wallahi maalintaasaan go'ayga qaato, go'ayga tuurtaas waxaa yidhi qaranow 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 xaalka.
UK horta Somaliland Annaga Somaliland waxaa laga xumeeyey waxaa weeye waxaanu ka dhiganay oday reer Daahira baa 60kii gabadh guursaday. Dabeedna markii
War soo dhawow ugaasoo.
Markuu furay bari dhaweyto iyadoo 70 jir ay isku noqdeen.
Eeg, marka libaaxaan kuu dabagala, waxaan fiiriyey qaranka dowladda Etoobiya federaalka. Inaadan nuurgal wiil isago. Markaasa waxaan fiiriyey ciidanka Etoobiya intuu dhan yahay. Ciidanka Etoobiya intuu dhan yahay mataqaanaa? 470,000 oo qof weeye.
Ma ahay, waa 1 million.
70,000 oo military. Bal hadda sug, 470,000 oo military waa Soomaaliya hafkeed, waa 470,000 oo military ciidanka Etoobiya. Markaasaa waxaa ku dul qoran qaranka Etoobiya federaalka. Markaasaa waxaan soo qaaday sawir baan ka soo qaaday, waxaan fiiriyey qaranka Somaliland. Sa waa lix Habar Jeclaa qori dhiibaysa iyo lix Habar Yoonis oo qori dhiibaysa.
UK.
Qori dhiibaysa. Markaasaan idhi alala qarannimadii waa meel looga dhacay.
Walaal, meeshan ayaa Eliteria ba waa qaran walaal, soo ma orgi?
Ah, wallahi billahi maalin caqligaygaad ku ciyaaraysaa dee. Wallahi saa horta waa idin jeclahay, laakiin caqligaygaad ku ciyaaraysaa.
Ma UK waxaa ku darsataa walaal Eliteria.
Horta maya, Horta waa la
Eliteria iyo Djibouti ba waa qaran walaal.
Qowmuuska gala, waa hadasheen annaga.
Qaranka Somaliland waxa weeye
Ma daaya daaya, saaq waa la dheerayaal yaan la maagin.
Waa horta iyada daaya.
Gala maxaa?
Libaax baa la arko kugu xijinaya.
Qaranka Somaliland Waxa weeyaan waynu ognaho dee
Intoor waa dhagaysanay.
Bay libaax aarka maanta dhib baa joogtay inaad libaax hadduu soo galo waan siiyey okaad markuu dhamaysto.
1980 Ayuu qaran noqday. Hase ahaatee waa yaro kufay imika. Kufniinkii dadkuna waa iska qabaan.
Libaaxow, 700, 470,000 oo askari ka waran?
Dee laysoo eeg Etoobiya inaad tahay isgarab dhigi dee Etoobiya.
Samaya soo qaran ma aha dee, qaran lama oran karo.
Dee Etoobiya qaran maaha.
Dee ka waran lix Habar Jeclaa iyo lix Habar Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, waxa lagu leeyahay waa qaran. Qarannimada soo kumadan ciyaarin marka.
Horta qaranka adduunka weyn waa toddoba qof.
Ayo ku soo.
Ee dowladda adduunka weyn waa toddoba qof. Waad ogtahay adiga ku taalo. Waa toddoba qof. Binaton baa la yidhahdaa, waa toddoba qof gebigeeduba. Calan bay leedahay. Waa toddoba qof badda dhexdeeda ku taalo.
Sawirkaasaa damca inaan soo qaado, halkan kusoo dhigo, issoo hoos dhigo, waxaan isiri dadka waa dadka.
Marka eeg, Somaliland waa qaran, laakiin shacabkii Soomaaliyeed baa waxay ogaadeen oy og yihiin haddii ay Somaliland ka baxdo oo ay qaran noqoto, ummadda shacabka Soomaaliyeed ee kale inay gacan gelayaan oo baddu qaadanayso, ay silaabi uga dhigantay. Taas baa u diidan qarannimada. Waa ummadda Soomaalina wayna jecel yihiin, waayo noloshoodii oo dhan baa annaga nagu xidhan oo Ilaahay nagu xidhan. Marka maadaamay sidaa tahay, qaranka Soomaaliyeed waan ku tixgelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay naga laalaadaan ama ay nagu maraadaan sida maska, maadaama
Maya, iska daa caadifado, kelmadda qaran maxaa taqaanaa?
laakiin waxaan leeyahay maslaxda oo sidan aan wax u doonaysaan ka bedelo oo soo fadhiista oo aanu shacabkayaga u sheegne noloshiinu inay nagu xidhan tahay u caddeeya, aanu dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada ku qancine. Haddee ila meesha dhallinyaro iyo naagaana maamulayo oo dadka shiidaya, haddii guryaha burburinaya, haddii ay maqlaan Soomaaliya oo 30 sano lagu shubayo wax, markaasaanu uga shubno noo soo bandhiga, yacni jacaylkiyo inaanay nooga kiin dambayn ee dee ciiddu idinla dhaqaaqayso tambaa
Oh, okay. Libaaxa, waxaan ku weydiiyey su-aal yaro simple daadaa ku tusay. Waxaan rabaa caqliyadiinu inay saaqa u shaqayso. Waxaan ku weydiiyey ciidamada Soomaaliya oo dhan iyo kuwa Puntland iyo kuwa maamul goboleedada meeqa kun baa isleedahay wey?
Maxaa waa hadday u bataan waa dhowr iyo toban kun ama waa 20,000, dee wax badan maaha.
Soo ma ogid ciidamada New Police waa 94,720 askari? Waa New Police ya.
Maaha inaad waxa weye.
Halkan aan kuusoo saaraya, liiskoodan kuusoo saaraya.
Maaha wallahi, waa shan iyo labaatan.
Dee maya, dheg had maya, liiska u diwaan gashan weeye, ka u diwaan gashan Ethiopia.
Waa 20,000, waa 25,000 lagu kabay.
Maya, liiska u diwaan gashan ee 2000 iyo sanadkii hore soo dhaafay u diwaan gashana. Dee dhegeysaan, waxbaa qoray, dhegeys libaax kana soo saaraya. Ciidamada Ethiopia xitaa waxaa soo saaraya qabaleed qabaleed sida u leeyihiin. Kuwa Kenya soo saaraya, kuwa Soomaaliya soo saaraya, kuwa Gorgor baa soo saaraya, kuwa Puntland baa soo saaraya. Dhegeyso, waxaan ka hadlay waa wax taariikh oo qoran, waa history, waa sabarloogada ay ugu jirto. Sabarloogada waxaa la dhahaa militariga, ciidanka militariga, sabarloogada Ethiopia ee New Police waxaa u qoran 900 iyo agastra u qoran oo kun oo qof yaa. Haddii la isu geegeeyo Soomaalida oo dhan, ciidamada New Police baa ka badan. Ka waran hadda maalin dhaweyd uu hadlayay hadda waa ciidamada ka Gorgor iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland wax dhan
Ninkan kuma fahmin.
Military maaha, waa New Police, waa
New Police baa ka wadaa. Haddii la isu geegeeyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa bal liiska New Police baa ka tiro badan.
UK kumuu fahmin ninkani.
Booliisku waa 25,000. Wax allaala waxa kale lagu tirinaya waa ciidamada Etoobiyanka iyo maleeshiyaadka Etoobiyanka.
Inaadan ama Ethiopian ha noqdeen, New Police baan ku dhahay.
UK. UK.
Soomaali Galbeed, ciidamada Soomaali Galbeed, qabaliyada Soomaali Galbeed.
Laakiin waxaan ku sheegayaa ciidamada Somaliland, booliiska Somaliland, booliiska Somaliland iyo ciidamada Soomaaliya oo dhan, booliiska Somaliland baa badan.
UK horta ninkani kuma fahmin. War libaaxow.
Dadka New Police.
Maya, UK ukaadi warbalikaadaaro UK ismaydi fahmin. Isagu wuxuu moodayaa inaad leedahay kilinka shanaad keliya baa 900 oo kun.
Mama, New Police qabaliyadaha Soomaalida oo dhan.
Waa baalka, waa New Booliska Ethiopia oo dhan, soo maaha?
Ha, liiska Ethiopia ku jiraan, ha.
Ha,
Qabaliyad qabaliyad weeye, ha, qabiilada Soomaalida.
Ha, waa saas.
Qabiilada Xabashidaan kuu soo saarayaa, ta Tigreegaan kuu soo saarayaa, ta Oromadaan kuu soo saaraya, liiskooda dhan baan hayaa.
Ha, laakiin UK waxaad ogaataa innaga qudhaynu dee
Innaga soo maamul goboleedadeena macal Soomaalida sevenka degan waxa dhan haddii la isku daro, oo hadda faylka halka aan soo saaro, kii uu Siyaad Barre qoray, kii uu qoray Cabdullaahi Yuusuf, kii uu Farmaajo qoray, kii Xasan Sheikh qoray, kii Dane qoray, kii Cabdullahi Cali Gaas qoray, kii Daahir Riyaale qoray, waxoo dhan caawa waan haya. Waxoo dhan halka haddii la soo saaro, New Police baa ka tiro badan, laba jeer ka tiro badan. Ka war kaasaan leeyahay qaran baa nahay.
Dad la'aan laakiin maaha
Xitaa qarannimo in lagu tilmaamaba khaladaba, magaca qaran Soomaaliya in qaran lagu tilmaamo xitaa waa xaaraan. Idinku qabiil baa ka hadlaysaan, Isaaq iyo Burco Hargeysa degan. Magaca qaran shuruudda Qarannimada maydan buuxin.
Walaal, laakiin ma dad la'aan baa walaal dee. Ay, waxaad ogaataa UK Jabuuti oo half million dhammaynba waa wadan.
Maya, adigu maya, Jabuuti kala, Jabuuti waa wadan yar. Eeg, Jabuuti waa wadan yar, isagoo waa wadan yar oo amni ka jiro oon kala qabiil waxaan ma wax ka hadlayaa. New Bolis baa ku dhawa Soomaali Galbeed keliya. New Bolis baa xataa la oran karaa iyo Soomaaliya New Bolis baa qaran.
Qabiilaa ku nool Aduu qabiil baa tahay.
Ha.
Laakiin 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 ask arko ikaadi arko Ikaadi, laakiin UK inaad
Horta inaadeer wax yar hadalkaysi waxyaalo badan baa meesha ku khaldan. War bal u kaadi aan hadle UK hadalka ma
Maya, sug, qaleeco arkaan siinaya kugu xijinaya kara.
Inaadeer horta
Hala wada hadlinayna tee, mid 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 ula hadla.
Qaran marka laga hadlayo
Hadal. Maya, anu waxaan ka sheekeynaya wax federal system la yidhahdo dunida dowladnimada macnaheeda.
War bal u kaadi Gabadha muudka gala.
Soco. Anu qabiil lama durayo. Soco.
Inaadeer, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Horta marka laga hadlayo qaran, qaran iyo qabiil labay kala yihiin. Hadda Jabuuti bay tusaale usoo qaadanayaan. War Jabuuti qowmiyadaha ku nool, Etoobiya qowmiyadaha ku nool. Qowmiyad baa qaran noqon karta. Qowmiyad waxaa la dhahaa Soomaali oo kale, bilmatalan Oromo oo kale hadda qaran bay noqon kartaa. Qowmiyadda Soomaalida qaran bay noqon kartaa. Canfartu qaran bay noqon kartaa. Laakiin Isaaq oo Soomaali ka mid ah, oo weliba reerka Soomaali ugu yar ah marka degmooyin iyo dhulku degan yahay la eego iyo baaxadda iyo tira ahaanba, baa qaran baan nahay odhanaya, oo Harti oo ka dhul badna mataqaanaa isaguna yidhaa qaran baan nahay. Dee ma shaqaynayso, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Midda kale, diin iyo maxaa la yidhahdaa ayaa mataqaanaa lagu noqdaa qaran ama laisku aqoonsadaa diin, inay isku diin yihiin dadka dowladda sheeganaya. Laakiin reer baa wuxuu odhanaya qaran baan nahay. Dee adduunku sidaa uma shaqeeyo. Haddii qabiil iyo reer la aqoonsanayo, Imaaraadka Carabta imise qabiilo weeyaan baa degan, imise reerood baa degan? Eg, marka laga hadlayo dowlad ama sida nidaam dowli laga hadlayo, qabiil shaqo kuma laha. Reerkan Iidoor waxyaalaha lagu aqoonsan karin baan idiin sheegaya, ama se Soomaali kaga go'i karin. Marka ugu horeysa, Soomaali qoomiyadda abay ka mid yihiin, Soomaaliyana dowlad baa ka dhisan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa isku diin baynu nahay. Haddii Iidoorka hadday dhahaan Yuhuud baan nahay oo yuhuudnimada lagu cunsuriyeeyaa, ama Kristaan baan nahay, Masiixi baan nahay, dee markaasoo kale waa gaaladu marka waa u ololeyn karaan. Iyo mataqaanaa waxa weye iyo dhulka ay degan yihiin, dhulka laftirkiisu baaxadiisa iyo waxaasoo dhan muhiim maba ahaba. Laakiin waxaa muhiim ah 19 maxaa la 60 wixii lagu heshiiyey, wixii ka dambeeyey dowladuhu waxay ku heshiiyeen Afrikaanka ah, waxaa lagu heshiiyey inaan dowlad dambe la aqoonsan. Dowladdan maxaa la South Sudan la yidhaahdo, dee horta shidaal bay leedahay iyadu. Ta labaad, waa qoomiyad gaara iyagu, diin gaaray leeyihiin, dhaqan gaaray leeyihiin. Suudaanta kale waxba lama wadaagaan. Marka Isaaqu mar walba waxay ku khasban yihiin Soomaalina wax la qabaan. Hadday Soomaaliya gubanaysana waa Soomaali wax la qabaan, hadday Soomaaliya nabad tahayna Soomaali wax la qabayaan. Marka Isaaq oo Burco iyo Hargeysa degaa
Miyaanaan ku miyaanaan ku doodi karin Soomaali baan nahay, laakiin warshadaha kala sameeyaa kala jaad.
Libaax aniga ii daa dhamaysto hadalka, libaaxow.
Isaaq iyo Isaaq oo Soomaalida mataqaanaa oo laba Burco iyo Hargeysa degan oo diinta Islaamka mataqaanaa ku jiro, dad Islaam ah oo luqadii Soomaaliga ku hadlaya oo dhulkii Soomaaliyeed degan oo aan Soomaali ka maarmin, oo weliba haddaan Soomaali nahay inoo qaabilsan mataqaanaa majaajilistinimada iyo heesaha iyo riwaayadaha iyagoo noo qaabilsan, haddana waan go'aynaa. De annagu haddaan Soomaali nahay ma aqbalayno, adduunkana aqbali maayo. Isaaq baa go'aya, dowlad noqonaya. Waayo Isaaq waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo.
Ma dhama Taniyow.
Anu muhiimadda kale waa intaa.
Bal isagu waa yahay inaad erey un baan odhanayaa.
Isaaq ayaa u diidaya adigoo maamul
Soo soo
Iyo ninkaa kaloo inaad iyo daaya ninkaa.
Wuu soo kuf maya bareefa u kaad ugaaskan ku siinaya.
Inaad horta ninkaa waxaan su'aalayaa ninkaa kelmad baan su'aalaya.
Caadifada nagaga dhiginine maya libaaxa naga daynaa. Libaaxa
Maamul goboleed baa samaysateene oo aqoonsateene, annaga ayaa goyitaanka noo diidaya.
eeg libaaxa waa siinaya War libaax waa cajalad xumaatay. Libaax may maqashaa inaabti? Libaax waa Ha, libaax waa ku siinaya baasha caadifada hay nagaga dhiginina, ugaaskan siinaya.
Inaad ku maqlaya.
Ninkii Daaroodka u talin jiray baa saaran sii daa qalooco ugaas baashana caadifada hay nagaga dhigan.
Garaad, garaad, aad baa umahadsan.
Waa maalin ciida weeyaan, soo dhow.
Aad iyo aad maalin qurux badan horta. Ciid mubaarak dhammaanteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalkeenu inuu nabad nooga dhigo, dadkeenuna xaq Ilaahay fahansiiyo.
Aamiin.
Qaabka u noolahay qaab loo noolaan kara maana. Haddaan intaa aan salaantaa kaga baxo, horta in adeeray Ethiopia, Soomaalida Ethiopia.
Horta qaran maxaa la dhahaa? Qaran Siyaad Barre noogu dambeeyey.
Qaran, absolute. Inaa horta qaran waxaa la dhahaa bulsho heshiisa, xuduudo leh, calan leh, lacagna leh yaa qaran lahaa. Qaranku tilmaantiisa waa intaas wey: bulsho heshiisa oo diinta iyo siyaasadda iyo wax o dhan heshiis ka ah, xuduudo leh, mataqaanaa isheeg astaamna leh oo calan leh iyo lacag. Qaran haddaad maqasho horta waa intaa wey. Laakiin the pointiga meesha taagan, Soomaalidu maanta horta meel
Soomaalidu qaran ma noqon kartaa haddii laisu wada geegeeyo?
Ah, Soomaalidu ha, haddii waa haddii ay is ogolaadaan.
Waa haddii ay ogolaadaan qaran, weliba waxay noqon karaan mucjise ah oo dunidani mataqaanaa.
Warsangeli iyo Dhulbahantiya Faqashini qaran ma noqon karaan? Malaan buug
May horta
UN taa u socdaan, anaa ka koow.
Horta marka ugu horeyso, example Somaliland baan soo qaadanaynaa.
Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud Cumar Axmed Fayl bay soo watay iyaguna UN ta.
Waa ogahay. Example waxaan soo qaadanaynaa Somaliland baan soo qaadanaynaa oo weliba oo mataqaanaa ku doodo 26-ka Juun calan qaadanay, ilaa waan si oo academic aan u garab istaagno. Hadda Ethiopia, Somaliland waa dadki isugu dhow yihiin, laakiin Soomaali hadday ogolaatay, Ethiopia ma ogolaatay Somaliland in ay xor noqoto.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma kuu daaraa? So wuxuu yidhi haddii Somaliland la ictiraafo, waxaa noqonaya dalka Africa ugu dambeeya ee aqbala.
Of course, yes, absolutely.
Wallahi waa idin daaraya maanta hadda soo qaday.
Yeah, because I'm not surprised to him.
Qofka ugu dambeeya Somaliland inay dowlad noqoto aqbalayaa noqonaya.
May isagu maqaaxida shidan baa ka xirmayso.
Hadda waa qofka ugu dambeeya 40-ka wadan ee Afrika ugu dambeeya noqonaya.
UK, Ismaaciil Cumar Geele arrintaa wuxuu leeyahay maqaaxida u shidan baa ka xirmayso, laakiin oo haddii Somaliland ay aqoonsi hesho waa.
Anigu berigaasaan ogaaday Isaaqu inaysan siyaasiyadu badan, markaasay u tegi jireen, ma ogtahay?
Laakiin dadka aan ogolayn Somaliland inay haddii ifan Soomaaliya iyadii ku sheegay inay kala tagaan aan ogolayn waa Ethiopia, waa Afrikada kale. You know why? Waa inaan wixii
Ethiopia waxay aaminsan tahay haddii Somaliland go'aysa in iyaga lagu daro.
Exactly, laakiin sababta mataqaanaa dee aan kuu sheego.
Ingiriiskiiba saasay lahaayeen, annagana lagu daray lahaayeen.
Aan kuu sheego, UK hadday Somaliland qaran noqoto, la aqoonsado, automatically waxaa xor noqonayso Soomaali Galbeed. Automatically yaa xor noqonayso. Kow, waxaa imaanayso shan kursi oo Soomaaliya ay ku leedahay United Nationka. Waxa members, waxaa imaanaya shan kursi oo Soomaalidu IGAD ay ku leedahay. Waxaa imaanaya shan kursi oo Soomaalidu African Union ku leedahay. Meel walba Ethiopia waxay noqonaysaa minority la xukumo oo mataqaana shan wiil oo Soomaaliyeed dee kolley bay isku codaynayaan. Waxaan hadda markii arrimahan ka baxno, Soomaalida waa dad ficil badan wey, right? Ethiopia waxay noqonaysaa mid mar walbo aan fiita yeelan karin. Shan kursi oo Soomaaliya, Djibouti, Somaliland, NFD, Muqdisho iyo Soomaali Galbeed, shantaa kursi oo member of the mataqaana ishag noqdo African Union ama IGAD noqdo, go'aanada masiiriga Ethiopia waa loo gaarayaa. Anigu meel sokan wax ka egnaa, eega meel sokan wax ka egnaa oo weliba buqcad walba oo Soomaalida ku taala muhiim ay tahay go'aanada masiiriga. Macnaha Soomaalidu wax fog ma eegaan. Hadda kor baa waxa dhacday in Somaliland, maxaan ku dhahaa, African Union waa loo geeyey, waxaa loo geeyey in Somaliland la hordhigay. Ninkii diiday manisnaa waa ninkii diiday manisnaa. Markaa waxaa isku diyaarinay, waxaa guddoomiye ka ah markaa iyada nin Gabon, waddan Gabon kasoo jeedo ayaa wuxuu ahaa mataqaan chairman of the African Union ah. Waxaa markaa iyada doonayay shirkii Qadaafi uu ku doonayay madaxweynaha Africa inuu noqdo ayuu ahaa. Are you stupid baa layidhi. Dowladda Afrikaana u codeeyey. Ninkii ka hor yimid manisnaa waa yidhi hore amniyad waa intiin bir Soomaaliya haddii la aqoonsado go'aanada masiiriga waa noola gaaraya, laakiin qaab baa jiro xayndaab lagu hayaa jiro oy Somaliland Ethiopia ku hayso. Baahidana waxaa baahi badan Ethiopia, baahi badan fiiri oo doonayso inay isticmaasho Berbera, mataqaanaa maxaan ku dhahaa ishaga loo geeya qaadka, qudaarta, mataqaanaa ishaga wax anagu aan geyno ma jirto. Wax walba xaggan waxaa naloo keenaa, qaad baa naloo keenaa, mataqaanaa dekeda Berbera free bay ku isticmaalaan. Maxaan ku dhahaa ishaga marka a lot of things baa jiro, laakiin never Ethiopia ma aqbalayso Somaliland inay waddan noqoto haddii ifan Soomaaliya ay ogolaato. Haddii noqotana way kusoo duulaysaa, waa guarantee. Automatically waxaa calan qaadanhayo Soomaali Galbeed oo gobonidoon ahayd oo weligeed mataqaana gumaysi lagu hayay oo mataqaana ay shaqa ujeedo iga soo mid noqoto ma jirto mataqaana ay shaqa Ethiopia. Taa waa ka gudbaya. Aan usoo noqdo walaalka Arg, wuxuu yidhi suurtagal ma tahay buu yidhi Isaaq in la aqoonsado. Waa su'aal taagan. De Kuwait baa wadane, Qatar baa wadane, waa Carabe.
Maya, laakiin Kuwait inaadeer qabiil ma aha.
Baxrayn
Baa wadana.
Hadalka soo gaabi walaal, waa lagu sugaya, rag baa meesha fadhiya. Adigu inaad waad sheekeynayso, hadalka soo gaabi, haddii kale meega halaysa siiya mid 10 10 mirir.
Waa soo gaabi.
Wareega maqaaxida waa waaratay. Acuudu acuudu acuudu, ugaaska u daaye.
War aamusan iyo ninka u daaya hadalka, ninka hadalka u daaya.
Inta kale ninkan waa ninkii 21 sano.